Muxuu yahay howlgalka ay saaka qaadeen ciidamada milatariga SSC Khaatumo ee ku sugan soohdinta kumeel gaadhka ah ee Salinta? Habeennimadii xalay ciidanka maamulka Hargeysa waxay soo rideen rasaas tiro badan ka hor inta aysan kasoo dhaqaaqin xalkii ay joogeen ee duleedka Og. Balse daqiiqada kadib maxay la kulmeen? Waxay yimaadeen meel aan saa uga fogeyn halka lagu magacaabo Cadaadda, oo ciidanka SSC uga caagan in lafla nuuxnuuxsanaya xitaa uu yimaado, oo boqolaal qori ayaaba lagu foorariyey. Wax ka yar 20 daqiiqana ciidanka maamulka Hargeysa xabadii lagu riday ayay xamili kari waayeen, oo fadhiisimadoodii hore ayaa lagu riday. Oog ayayba 1 kilomitir dib usii dhaafeen. Ciidanka SSC-na halkii bartilmaameedku ahaa maysan dhaafin. Kani waa daandaansi horleh oo maleeshiyada maamulka Hargeysa ay wadaan, balse ciidamada milatariga SSC Khaatumo ee ku sugan sohdinta Salintu markasta waxay la socdaan dhaqdhaqaaqa iyo dhagarta ay maleegayaan. Tanina waa tallaabo muhiim u ah ciidanku inay hore u qaadaan, waxaana laga yaabaa haddii ay weerar noocan oo kale isku dayaan in ciidamada milatariga SSC Khaatumo loo fasaxo inay tallaabo cad ka qaadaan, islamarkaasna la wareegaan fadhiisimadooda.